Sharci looma diidi jirin.
Ma khasaba qof iskool dhiganayo oo maxaa leeyahay oo maxaa qaadanayo gabadha obo lagu qaadanayo, obo waa taqaanaa mugta isla naqaana.
Ha, obo waa qaadanaysa, ha, open baa ministerka, ha.
Ha, ay ku qaadan jirtay.
Waay.
Markay Caasha dhehaysa gabadhan waa celina, aan isoo wacday Cumar oo ogaa gabadha celina, waxaan dhahay eeda Caashoy gabadhan celina, ani isiin dheh.
Haye, aniga siyaa tiri.
Ani isi, anaa haysanayo, anaa korsanayo, faraha iga saar.
Haye.
Walaalkee oo soo yihiinba, walaalkee Maxamed Aadan ayaga soo yihiin, anaa haystee, ayadan ani isi.
Waaya.
Yani waxay igula dagaalamaysay lacagta obo waan qaadanay, ana saan fikri.
Micnaha gabadhi maadaama obo ay gaartay ee lacagtaas aa qaadanaysay kaala dagaalaysa.
Ha, laazim. Marka waxay leedahay may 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 mukusiin, waxay lacagta obo way qaadanaysa, caad galab lacag lagu siin jiray. Kaas khasab waa muud waay, yani waxaa waaye kaas waa sharci ka yahay waddanka. Marka ayada gabadha maran ma.
Ha, marka warkan dambe ee sheegaayo ma beenay kula tahay inay gabadhu sheegtay inaysan hooyada runa ahayn oo qolooyinka carruurta ee Netherland ay soo farageliyeen arrinta oo Leyla? Ma run bay kula tahay mise cayd?
Inay yani inay ayadu sheegtay ah.
Ha, waxaa maqla Leyla iskuulka waxay u sheegtay in mataqaanaa ay mataqaanaa aysan dhalin Caasho Jimcaale oo hooyadeed Aamine Jimcaale yidhaahdo. Marka interview loo soo tuuro loo ballamiyaan maqlay.
Okay, daar kaaska ma jawaabi karin, sababtaa kaas ma sheegi karin, mana Caashan ima sheegin, Leelan ima sheegin kaas hadalkaas.
Ha, bas marka waa mahadsantihin adi Saacid, kiiskaan sii wadaynaa britola in soo wacaya hadduu la yiraahdo.
Insha Allah.
Waxaan rabaa, Daahirow.
Ha, Saacid.
Cumarow, adigu Cumar, waxaan rabaa, Daahirow, hal shay inaan ku idhaahdo, walaalkaygii oda aad u mahadsan.
Waay.
Waxaan kaaga mahad celinayaa adiga iyo inta kula midka ah ee gabadhan u kacday, ee u dadaalaysa, ee u ordaysa, ee Soomaalinimada ugu ordaysa. Horta waad ku mahadsantihiin 1001 jeer.
Waay.
Gabadhan meel baanu u la'ayn, qaab aan hawsheeda u xallinaanu weynay, laakiin alxamdulilah, dee xaqu feeruhu ka dilaacaa, Ilaahay wuu idin keenay. May fahmaysaa?
Waay.
Walaalo, waxaan codsanayaa, Daahirow, dadkan bahasha hadba dhinac u jiidaya ee isku dayaya bahasha inay wejiyo kale u yeelaan, please and please, waxaan rabaa, dad baa mogtahay hadba pages ka furanaya, marka waxaasoo dhan intii isku soo
Maame, anaa xalina hawsha. Aniga waxaan rabaa, waxaan raadinayo xal ay ku timaado gabadha.
Gabadha cadaymaheedii.
Aniga xal ay gabadhii ku timaado, ilmaheeda loogu keeno.
Halkaasna si nabada ku tagto, ilmaheedu noo geeyo. Walaalow, annagu intaasaan idinku codsanaynaa, Daahirow.
Waay.
Abaal baanu idinkaga haynaa.
Waa ku soo wacay, hadhowna ku soo wacaya, iga qabo.
Allah idin darajeeyo hawshaas loo.
Haye, hadhown soo wacaya. Haye, Cumar Aadan, haye.
Daahiro.
Ha, Cumar Aadan.
Hal habaan kugu daraayo.
Haye.
Daahir Cali soo maa?
Ha, Daahir Cali soo wey.
Okay, hadda ka hor markii ay celinaysay oo Soomaaliya ku celisay, odag ii sheegay, waxaan dhahay gabadha dacwan u furaya, waa inaan soo celiyana gabadhaas.
Haye.
Markaas waxay uga hanjabtay Caashada waaya, waxay dheeday uga hanjabtay, wallahi hadda far aad qaadid wiil nin dhahay Daahir Calisow baan u sheegay dheeday.
Ma ayadaaba ku dhehaysa Daahir Cali soo u sheegaa?
Haa, guriga baa lagu imaanaya guriga. Markaas ana waxaan ugu jawaabay, masaajidkaas baan ku tukadaa, Amsterdam Nordna deganahay, u sheegana dariskeena kusina u sheegan ha ii imaadaan.
Ha.
Anaa dheesas.
Anaaba liigu kaa waabin jirayba dulmigaaba aniga qayb. Ha.
Haa, markaas TikTok ma jiri jirin, hadduu jiri jirin lama kasi jirin, fahmi?
Laakiin waaga cusubaan lahay, website waaga cusubaan lahay oo wax lagu qoro.
Haa, marka wax kale lagu soo Bartok iyo balaayo wax kale ayaan jiri jirtay, fahmi?
Ha.
Markaas ana masaajidkaas ku tukadaa, gaarigan watan waa taqaanaa, gaariga wiil wataa, meeshaas ku tukadaa dhahay, gurigan Amsterdam Nord way ugu keenaan.
Laakiin hadda gacana iga siinaya soo celinta gabadha, soo maaha?
Qasab waxaa.
Okay, haye Cumar, haye, thank you, haye. Haye Abu Maahir, haye, hadalka isii. Waxaan rabaa horta.
Ah, ku soco.
Waxaan rabaa dad
Iyo Leyli isla sawirna waa kuu soo dira, moogtahay?
Waa hayaa, waxaan rabaa inaan u sheego.
Jaale Jareera luuqa kuugu dira nambarkan iyo waxa.
Dad waxaa arkay Habaaraya Xanaan Shidane. Xanaan Shidane anay walaashii tahay, anaa saaxiiba nahay. Xanaan Shidane wax kastoo arrimahaas ku saabsan aniga ii sheegtay, wax ay qarisana male, laakiin culayso kale iska jiro. Xanaan Shidane ha laysaga fogaado dadka meelaha ka habaaraya cayayo. Kiiska anaa gacanta ku haya, aniga kiis aan gacanta ku hayana ma ahan dhubuq dhubuq maaha. Kiisaska xunkaa dadka qol iska furto oo iska baxbaala maaha.
Kiiskaygu waa kiis connection fiican leh. Hadda waxaa ka markhaati tihiin xilliga ay Caasho Jimcaale ku handadayso waa 2000 iyo xoogaydi wey. Marka ay ku handadayso ilaa Daar Calisun ilaa ii joogo waa 2000 iyo xoogaydi waaye, ma dhowa. Marka waxaa la rabaa processka igala shaqeeya, maskaxdan aan ka shaqaysiino. Maahir Abuu hala siiyo hadalka.
Soco.
Waa mahadsantahay, Daahirow. Kolley wixii la dhihi lahaaba hadda wiilashaa dhaheen, ma ogtahay? Kiiskan ninba dhinacuu u qaatay, ninba dhinacuu u jiiday. Odagii adeer ahaana isma difaaci karo, qabriga intuu ka soo baxo ma hadli karo, saan bay ahayd ma dhihi karo, ma fahantay? Reerkii ee dhinacan gabadha maaragtay dhibaateeyey ama hawshaan wadana, dhibaatadiiba waxay noqotay nin maqan oo aan hadli karin inay maantao dhan eedeeyaan, ay jiijiidaan. Daahirow, adeer Aadan intaa ka aqaanay aniga maaragtay faamil ahaan ama deris ahaan ama ehel ahaan, haddaa kaaga sheega niyow, waxaa la sheegay hadaadii oo kale Maama Bishaaro laba mare waxay dhahday Aadan asaa gabadhiisa soo diray. Waxaa la sheegay hadaadii oo kale Maama Bishaaro laba mare waxay dhahday Aadan asaa
Gaardimaada mud naagal.
Odaga asaa gabadhiisa soo diray. Daahirow, taleefan hadda labadan taleefon anaa kuu keena, taleefano kalena waa kuu keenaa. Waxaa kuu xaqiijinaynaa 91 wixii ka dambeeyey cunug Aadan Xasan Cali oo dhalay oo asaga soo diray inuusan Yurub soo aadin walaa dhicis. Ma soo aadin Yurub. Aadan Xasan wuxuu deganaay mataqaanaa Madiinuu deganaay, Tabakaay Madow deganaay. Sida hadda Saacid kuu sheegaya, ilmihiisoo dhan maamadii ugu dambayso in adeertiisa uu guursadaa u haysay. Leylana exception ma aheenoo haddii gurigaas la keena dadkaasay ka mid noqon lahayd. Sidaa hadaayadii Shuushu ila wadaagay, Maahir la wadaagay, guurkan guur qasaba oo adeer aan laga wargelin oosan ka warqabin uu ahay. Labo, Maama Bishaaro markhaatina waa laguu keenaa, annaga weli markhaati noolaan kuu keenaynaa, dadka joogaan keenaynaa. Micnaha dad dhintay markhaati ma u qabanayna, Daahirow. Dad nool nool oo hadlaayo oo taagan oo la dhaaranayaan keenaynaa. Gurigan Abagado, waddada Abagado ku yaallo oo Ibraahim Afgoy hadda ay ku dhahayso oo jidka Abagado aadaya ku yaallo oo Maama Aamino iyo adeer oo la isku qabsanaayo ayay xadiyaa soo celisay. Dadkii joogo markhaatiga ahaana waa joogaan oo nool, waa la keenaa. Guriga adeer Aadan waa loo soo celiyey, sabarlookadaa faraha laga saaray, cafisaana la warsaday. Micnaha ma ahan wax asaga inuu tago oo raadsaday. Labo, Maama Bishaaro mar waxay dhahee Aadan Xasan Caliyaa noo imaado, wuxuuna dhahay gurigayga waa ku baahi baxaaya, hala isiiyo. Isla ayadaa haddana waxay dhahaysaa Aadan maxaa lahaa Leylo iyo markii walaalaheed dhaxal bay isku qabqabsadeenoo markay dadkaas ku soo daashay noo soo laabatay. Daahirow, haddii Aadan gurigii ugu dambeeyo ayaga ay haayeen oo ku baahi baxay, haddee dhaxalkan dambe oo la isku qabsanayo micilkoo ka soo dhacay intoo ka imaaday?
Waa sax.
Niyow, wax badanaa qaldan, wax badanaa laisla dhex maraa, laakiin Ilaahay baa wax walba og. Annaga maxaa u jeednaa oo arkoonaa in Leylo la dulmiyey. Maxaa kaloo arkoonaa adeer dhintay oo aan nooleen laftirkiisa in la dulminooyo oo maxaa lahaa maanta o dhan la xagxaganooyo.
Waa sax.
Oo qof isdifaaci karin. Soo haddaa rabtid marka hantiyadan sida lagu kala gaday, waxa meeshay maraayeen, Daahir, sidaa hadda lambaradan kugu soo gudbinay.
Horta gabadhaan rabaa inaan soo kaxeeyo. Fiiri, gabadha markay noo timaado yaa programka loo gudbiyaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Maya, ma rab arag.
Aniga maskaxiyan kolba qofka maskax, qof kasta maskax uu leeyahay. Ani waxaan aaminsanahay in muhiimadda koowaad iyo istiraatiijiyadeena ay noqoto in gabadha lasoo kaxeeyo oo Oo gabadha keeno.
gabadha in safetygeeda laga shaqeeyo. Aad iyo aad. Daahiro, fiiri, micnaha gabadha laftirkeeda maanta reer abtigaa dhibaateey ama kan sameey ma ku jirta. Fiiri, gabadhan xaqee laheedaa laga qaaday, nolosheedii baa la dulmiyey, mustaqbalkeedii baa god mugdi la geliyey, nin mataqaanaa ii sheeg drugsta lagu daray, dhibaato badanaa loo geystay. Muhiimadda koowaad maxaa waa? Gabadhan si waddanka looga soo bixin lahaa, xaqii ay lahayd, noloshii 20-ka sane ee gudcurka laga geliyey loogu celin lahaa. Hadhowdii hadday ilmaheeda soo kaxaysanayso, hadday nolol kala galaysa, ayaday u taalaa. Laakiin in malab la ismariyo oo la isdhaqdhaqo oo maxaa lahaa ii sheeg tawxiid la akhriyo oo tusbaxyo la qaata, adeerow, ma yeelayno. Macnaha haddee baasha ee naqato, annaga social media hadda maxaa u imaana, maxaa u hadlaynaa? Haddee naqato fartaa doonaa qora, annagana fartaa doonaa qoraynaa. Cidna lagama hadal badiyo, lagama codkarsano, waana hadlaynaa. Laakiin muhiimadda maxaa waaye? In adeerow gabadhaas sidii lagu caawin lahaa, ehel ahaan loogu caawin lahaa, Soomaali ahaan loogu caawin lahaa, xaqeeda loogu keeni lahaa. Qof walboo maanta dulmi geystani, niyow, dulmigaa berri maalin waxaa jiraysa la qatan yahay, la qaawan yahay oo aan qofna been sheegi karin, qofna markhaati beena furi karin. Maalintaasaa loo deynaa. Waana mahadsan tahay, walaalow. Wixii oo aa u baahan tahay, maxaa la ii sheego, markhaati ah ama la baran diyaaran.
Sii wadaynaa programka, sii wadaynaa.
Waa maasanta.
Mahadsanid walaal, mahadsanid.
Maayro, wixii information adiga nambarka iisoo wada dir oo aa hayst.
Hay, thank you.
Diyaar, diyaar.
Waayahay.
Samarna arrinteeda la soco.
Dhextaalay leedahay programka dhextaal uu leeyahay. Farxiyo Fisco ayaa Minnesota joogta 8-da bisha Agoosto, program weynay ku qabanaysaa. Waa xayeysiinteedii ay iga mudneed boqoradda. Habeenkeeda Farxiyo Fiska ha loo shido, maadaama 40,000 oo qof ay daawanayso. Habeenka Minnesota iyo the Queen Farxiyo Fiska, habeenkaa quruxda badan gabadha ha loo shido. Reer Minnesota, isu soo baxa. Waa kaa waayahay. Haye, hadalka hala siiyo marka dad kale ubos hala siiyo muddi
Daahiro, anaa ku hormara, anaa ku hormara.
Haye.
Horta Daahiro, ummaddan ummad wada dhalatay oo isla dhashay ma u eken.
Haye.
Siday gabadhaas ooga hadlayaana dad la dhashay ama xog og ma
Maya, qoysku qoys tiro badan jeneraal dhalo wey, alaha qaar iska soco.
Ha, okay.
Qoysku markay tiro badan yihiin saas waay.
Gabadha iyo wiilkoo isla sawiran fiiri, wiilkan hadda hadlaayay
Gabadhan
Maxaa leedahay?
iyo Leylo isla sawiran, Daahir wuu haayaa nimanyow. Wiilka Amsterdam uu degan yahay, nambarkiisa hadda aan keenayna.
Haye.
Marka Leylana waa u tegey, waana loo diiday.
Haye.
Daahiro, may maqlaysaa?
Daahirow, marka saasaa u ogaada Cabdulyuke, Cabdulyuke ku soco inaadeer.
Okay, Daahiro, aniga
Waa mahadsanta.
Cabduliyuki.
Haye, Yubos qaad sida.
Aniga horta si fiican u dhegaystay wax satay. Aniga waxaan fiiriyay dhan walba, markaan ka fiiriyay waxaa ii soo baxday gabadha dhiban ma tahay? Yes, dhiban way tahay. Gabadha sharci inay ku laheeday, macnaha hadda maamadii oo iyada oo ma arkana ii sheegay oo xag ka keentay waa ta inkiraysay, ay dhahaysay aniga weliga ilama noolaan. Iyagaaba wada caddeeyeenba macnaha intaa dhihi. Marka waxaan rajeynayaa inaa horta kiiskan in si ugu dhaqsiya badan aad u guda gashid gabadhan oo horta wadankii ay sharci ku haysatay, iskuulka ay dhiga jirtay iyo hadii wixii soo ogaatay loo yar u qabatay, gabadha wadankeeda lagu celiyo.
Ha, maya, birta ka howlgalaya tagaya.
Kaloo ama sharciya amba oo dee wixii dhibaateeyey markaas lala xisaabtami karaa. Waana dareemi kartaa hadda gabar kale xataa waa arkaysa oo hadda cod ku fududaysa oo ku dhahaysa war waa la handaday meeshaan, waa taqaanaa Dhib kale inuu dhacaba ka baqaaba nin faata gabadhan kale xataa la
Samarna waa la handada, ha. Laakiin aabbahood nin adag u haya hadduu ku yiri ninkan oo 17-ku ka bixinaya
Aabbahood nin adag u famil aad u ballaaran waa.
Aabbahood nin khatar u haya, ninkaas nin khatar u haya, nin iska sahla maayo. Hadduuba ilmihiisa dhahayay marka la qadeeyo oo salaada laga soo baxo qof kasta sariirtiisa ha ku jiro, ha seexdo, nin adag u ahaa.
Daahirow, aniga waxaan qabaa hadalka waa laga soo dhexgalay. Aniga waxaan qabaa dadkan waxay sheegeen wax ka jira male. Inaad fiiri gabadhan dhibaataday sheegay, gabadhan aabaheed iyo hooyadeed iskuma raali dilin, waan ogaan doontaa Daahir, midaasaana sax.
Waxaas iska sheeg, fadhi kudir waa fadhi kudir marna sheega noqoto. Waxaa socda Cabdalla investigative investigation socdo oo mataqaanaa oo cajiib ah, fantastic ah aa socdo. Waxaa ka sheekeynaysa wixii TikToka ma aha.
May maqla Daahiro? Busy ah, laba erey ku darsanayaaye.
Ya.
Salaamaya horta, laba erey ku darsanaya busy ahay.
Soy Ciddaan kale see u aragtaa, habar yar ku soco.
Horta nina si u yiri yaa la yiri, nina si u qaaday.
Adiga see u tiri, sees u qaadatay?
Haa, anigu waxaan u qaatay hooyaduba inay dileenba horta, waa kow. Maamada hadaayay oo wiilka sodohda ahna waxay sheegtay hanti saddex dabaq miya mase santina way sheegaysay. Horta marxuumadda Allaha u naxariiste iyo marxuumkaba cid hanti leh bay ahayn labadoodaba. Shooladan shoolado ka waaweyn baa ku jiro, arrin la fahmi karo aan la fahmaynin oo sarbeeb baa meeshan ku jirto. Sodohduna waxyaabo waaweyn bay haysaa, bay qarinaysaa. Haa, arrintan wiilka iyo 10-ka cunug iyo waxaas iyo arrimo kasii waaweynaa meeshan ku jiro.
Qof aqli leh markuu intuu u fadhiisto, ilaa haddaan waxaan uga soo hadli la'ahay, waxaan rabaa shooladan weyn oo daboolan haantan waxa ku hoos jiro baan anigu ilaa hadda ku wareersanahay. Marna waxaan aadaya haantii waxa ku jiro waa isleeyahay daboolka dhinac ma ka faydaa. Mar waxaan leeyahay haantan cabsi cabsi waaye, balgeeskan fiiri.
Marka yaa la degdegin, Soomaaliyay. Arrintan arrin igu soo orod ma ahan, waa arrin u baahan inay inti loo jilba jabsado, shaax loo soo subto, dhan kasta la dhegaysto. Gabadhan wax ka weyn baa meeshan ku jira, haan baa meeshan qodan, ceel baa qodan. Ceelkaasi waxaa la rabaa gees intii laga fuqo, yaa laga jiido, la fiiriyo haantan waxa ku jiro. Hebel ba maamadan baabasiir baa ku dhacay iyo.